Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxa mar labaad ku hor fadhida anigoo nabad qaba, waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogto waxaa leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaa leenahay qacmo furan iyo walaalina jecel kusoo dhawada. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qof walba xilligay u tahay waxaan leeyahay wanaagsan. Maanta waxaan rabaa muuqaal hadda soo dhacay inaan kaa dabageeyo. Muuqaalkaas waxaa ku yiri anigoo bilaa ookiyaala waa kula wadaagi waayey. Waxaan is dhahay xoogaa cabsi cabsi ya, bal waxaan is dhahay muuqaalkan aniga waa muuqaal aan ka yaabay, aan ka yaabay. Waxaa ku yiri bal indha adeygaaga Deeqoy, waxaan ku yiri adoo indhaha dadka saa u fiirinaya raaligelin ma bixin kartide, bal xoogaa waxaan ku yiri bal markaa muuqaalka aan rabo inaan ila wadaaga waxay tahay, waad ogeedeen ayaantan kolley waxaa la suran doonaa Deeqoy. Waxaa ku yiri ayaantan videoyadaadi mahodan Online baad u badatay. Marka waa ogeydeen dhowr beri ka hor video aan soo dhigay oo Hodan Online gabadh ay aada ugu kacsanayd, oon anigu gabadhaa uba haystayba gabadhii i lala qabay amba da ka hor codkeygii aana dhegaysiiyey. Bal gabadhaa waxaan rabaa inaan mar labaad aan ku xasuusiyo, daawada, haddaad cusub tahay oonad videogii hore daawan, bal videogii hore ay Hodan kula hadlaysay iyo kani maanta waxa isbedelay baan rabaa farqiga u dhexeeya inaad ii sheegto. Yacni qof 3 beri ka hor kusoo aflagaadeeyey, wax amba sakareed kuu ahaa kaasoo sheegay oo bannaanka keenay, 4 beri kadib hadduu ku dhaho maanta raaligelin baan wadaa, anu bal midda aan isweydiinayo waa midaas. Waxaan rabaa gabadhan haddaanad horey u dhagaysan, waa gabadha raaligelinteeda uu maanta videogeena ku socdo. Bal before intayna Hodan Online ayna soo raaligelin, bal waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ereyadii ay kusoo tiri Hodan Online oy maanta raaligelinteeda noo wado. Bal nala dhageysta horta wixii dagaalku ka bilaabmay intaanan raaligelinta anana dhegeysiinin.
Oo baryahan faar ay inaba caadihin kaga socday social mediaha, especially TikToka. Faarta wax ka weyn ayaan hayaa, mana raba inaan intaan ka badan kasii aamuso. Faarka wuxuu ahaa iyadoo gacmahan iyo wejiga ka hadlayso asturan oo leh gacmaha iyo wejiga keliyaad iga jeedaan, diinta ayaa ii banaysay. Kadibna ayadoo qoor qaawan, ayadoo timo qaawan oo iyadoo dee wax ogaanta samaynaysa lasoo dhigay. Taa waxaa kasii daran gabadhan Hodan Online la dhaho waa gabadha keliya ee mar walba ku fikirto gabar walaasheed siday qalbiga uga jabin lahayd. Waa gabadha keliya oo ku fikirta mar walbo nin reer leh oo ilmo dhalay inay ilmihiisa iyo reerkiisa kala geyso. Waa gabadha keli ay ku fakirto in ay mar walba gabar walaasheed qalbiga ka dhaawacdo oo nin reerle keliya guursato. Maxaa yeelay ninkeedii hore ee dhintay, Allah u naxariiste, waxay kasoo kaxaysatay gabar Soomaaliyeed, ilmo waaweyn uu dhalaa jiro, kommentiyada kusoo qora, ay kasoo wadatay. Hadda laftirkeeda waxa ay dumisay reer dhisan. Gabadhan qoraalka saad u jeedaan, Soomaaliya waxay leedahay aabbayaal badan oo Soomaali aakhira maxay la hortegi doonaan? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay ilmo iyo aabbahood gabadha keliya kala geyso? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha keliya iyadoo la qabo nin shukaansanaysay? Walaashaydiyay, ma u sheegtay Soomaali weyn in aad tahay gabadha ninkeedu markuu dhintay tiri 4 bilood baan social media ka maqnaanayaa, laakiin ayadoo asay u saaran tahay nin la sheekaysanaysa reerla iyo ilmo, ayadoo weliba madax qaawan, qoortuna qaawan tahay, timuhuna usii daadsan yahay? Gabal baa dhacayo, Ilaahay gabalka iima rido haddii kelmad beena aan afkayga kasoo bixinayo. Walaashaydiyay, ma u sheegtay?
Intaabaan videoga ku ekeysiinayaa. Waad maqasheen, way dhaaratay weli, waxay tiri Ilaahay baa igu ogbay, tiri gobolku iima dhaco waxa aan nii sheegayay hadduu been yahay. Soo xagarateen maa? Waa gabadhii Hodan Online soo sheegtay inay hadda Hodan Online nin ay qurbasiro isku qabaan oo alla kuuma darnaadee hay nin naagtiisii ay ka daba tagtay. Bal hadda waxaan rabaa gabadha 4 cisho ka hor gabadha sidaa yacni ceebtaas xitaa haddayba jirto gabadhaas in la qabo sidaa sameynaysay, gabadhaa waxaan ku yiri dhaar ku martay yah. Bal waxaan rabaa maanta waxa ku kalifay inay raaligelin soo dirto, bal baan rabaa inaan ku dhageysiiyo. Waad maqashaa gabadha sidaa u diriraysa ee maanta dhan leh Hodan Online may nii sheegta waa midda qudhaata ee nimanka xaasaska leh dumarkooga ninka kasoo qaadata ilmihiiyo maxay haydan aabahood, waa midda soo kala eryata. Gabadhaas hadda dhaar bay ku martay, dhagihiinaa ku maqasheen, dhaar ayay ku martay in gabadha Hodan Online hee waxa ay ka sheegaysa runtahu una Ilaahay waxaan ku yiri meesha ay joogto huna ku ammaansan ayay noogu dhaaratay, soo maaha?
Bal hadda anigu waxa qaldan waa garan waaye. Bal videoga labaad waxaa rabaa inaa ila dhegaysato oo ay gabadhani raaligelinta ay ugu soo dirayso Hodan Online. Videoga labaad baan rabaa bal inaan ku dhegeysiiyo.
Ka dhigay inaanay taageeraan ama anay jecel yihiin ee Hodan luuqa u galay ee kuwa Hodan inay jecel yihiin iska dhigay luuqa saa iga soo buuxsameeyo naayaada puubaa ere isdejiya macallaa shaydaan ku yaalay war jeclidiina. Waa marka labaadee horta aniga wax iga galay ma jirto. Naagta ninka laga qaadana aniga ma aha. Cabdiqasaare is Cabdiqasaare all the time wax
Horta ani maalinta hore videoga soo duubay waxaa moodayay gabadha lala guursaday inay gabadhan tahay oo gabadha sidaas u haysata, laakiin maanta maxay sheegtay? De anagu horta warkii hore miyaaruna, warkan miyaaruna garan mayna, waaba wareerne. Balse maalintii hore waxay noo sheegtay, hadda dhegeysatay, maanta waxay noo sheegtay, waxay tiri: "Anigu midda lala guursadayna ma ihi, midda ninka laga qaatayna ma ihi." Marka bal ku soco videoga, ku soco.
Ma jirto. Ruuxaamahayga ahayn wixii saa u warwarinaya waxa ama run ha ahaato ama been ha ahaato.
Bal waxaana dhahay gabadhii hadda ka hor dhaaranaysay lahayd "Ilaahay baa igu og meesha aan taaganahay caafimaadka kama kici, Hodan nin bay naagtii kasoo dhacday, ilmihii aabood bay kala eryatay, Hodan iska qabta, Hodan guryihiina ka ilaalsada, Hodan tanahaysay," inay maantana tiraahdo "Wixii anii sheegayay run miyuu ahaa, been miyuu ahaa?" Yaa halkee u cararnaa? Aw wallaahidii shalay gabadha ay ku dhaaranaysay magacii Ilaahay ee gabadhaasay noogu dhaaranaysay halkuu maray? Yaa bal midda kale waxay tiri, bal dib inaan kuugu soo celiyaan rabaa, bal midda kalena dhegeyso.
Dee maadaama aan ka soo jeedo dad sharaf leh.
Horta bal dadka sharafta la sug.
Ruuxaamahayga ahayn wixii saa u warwarinaya waxa ama run ha ahaato ama been ha ahaato.
Alla tan oo kale ya maxay tiri? Ruuxaamahaygaa wax sidaa u wirwirinaayay, ruuxaamahayga ayaa sheegay, shaydaan baa waxaan igu yiri hadal. Dee wixii hadlaaya anigoo mayne de maanta lana raaligeliyo Odan Cabd Odan Online ay gabadha raaligeli. Yaa 4 beri ayaad qof iska caynaysaa, kadibna waxaa leedahay "Walaalow isaamax, qoftii waxaas dhahaysa aniga mahayne, ruuxaamahaygay haayeen, aniga waa jiifo haddaa soo kacay." Miya? War balila dhegaysta.
Dee maadaama aan ka soo jeedo dad sharaf leh, qiimo leh, laandheeranimada la sheegayaba qalin ku saxiixay, waxaan si laandheeranimo leh ugu taagtaagsanayaa walaashay Hodan Online inay iska kay cafiso taydii teeda midi dhow ee dhimanaysa, Allahu aclam. Walaashaydee iska kaysoo cafi, waan ka xumahay haddii aan kugu qaldamay. Walaashaydee cafis baan ku weydiisanayaa. Oo balaayo jecela oo buuq jecela naagaha iska dhigay inaanay taageeraan ama anay jecel yihiin ee Hodan luuqa u galay ee kuwa Hodan inay jecel yihiin iska dhigay luuqa saa iga soo buuxsameeyo naayaada puubaa ere isdejiya macallaa shaydaan ku yaalay war jeclidiina. Waa marka labaadee horta aniga wax iga galay ma jirto. Naagta ninka laga qaadana aniga ma aha. Cabdiqasaare is Cabdiqasaare all the time wax igeliya ma jirto. Ruuxaamahayga ahayn wixii saa u warwarin.
Videoga inaad dhegaysatay ood si fiican u dhuuxday ayaan rajaynayaa. Horta gabadhan maasha Allah waa gabadh aada iyo aada u wanaagsan, wallaahi waaba gabadh qalbi wanaagsan. Anu waa nii sheegay, dumar xurfi way iska dhici kartaa, dumarka shaydaan baa sidoodaba isku yacni dira. Marka maasha Allah gabadha 4 beri afkeega ayay Hodan ceebteedii iyo wax u qarsoonaa hay banaanka soo dhigtay. Intaasoo Soomaaliya ayaa daawatay. Maantana afkii ay shalay gabadha ku aflagaadaysay ee haddii wax secret u ah oo u qarsoonaana hay noo soo bandhigtay. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala Ilaahay ha ku cafiyo. Hodanna waaba gabadh aada iyo aada u wanaagsan, maasha Allah. Mahadcelinta hadda aniga waxaan kasoo raaligelinta waxaan kasoo arkay Hodan Online meesheeda amba bogga Hodan Online ay ku leedahay dhanka TikTok ayaan kasoo arkay raaligelintaas. Raaligelintaadiina abaaya waxaa ku leenahay Hodan Online way kaa aqbashay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay gabadh aada iyo aada u wanaagsan baa tahay. Shaydaanku qofka biniaadanka uu qaadan karaa, qofkuna qofka walaalkii uu ka qaldami karaa. 90 jeer baa ku celinaa, ma khaldamo waa Allah subxaana watacaala. Laakiinse maxaa loo baahan yahay marka sidaasoo kale qof walaalkaayo waxaa ku yiri aa ugu siblato yaa ama ruuxaantaada waxaan ku yiri qofkaas iska wax ku tufay ku tiraahdo? Waxaa loo baahan yahay inaad sida gabadhaas oo kale aad raaligelin buuxda aada usoo bixiso. Wallaahi maasha Allah waad sharfantahaan ku leenahay. Familka aad ka dhalatay inuu laandheero yahayna waxaa caddaynaysa maadaama lagu yiri gabadhay gabadhii aad shalay toole social mediaha aad xumaanteeda aad ka sheegtay, maanta raaligelin ka bixi haddaa lagu dhaho abad u qabsoontay tolka.
Maasha Allah, waxaa ku leenahay gabadh wanaagsan baa tahay. Allah subxaana watacaala baana wanaaggaa kula raba. Waxaa ku leenahay Hodanna way ku cafisay. Dadkaygii dhegaystay, waxaan ku yiri warkii aad noo keentay qaadayna, waxaan leenahay annagana halana cafiyo. Warkaa gabadhaa waagii hore way dhaaratay, run inuu ahaa iyo inuu been ahaana ilaa hadda lama hubee. Gabadhii raaligelin bay soo bixisay, aniguna raaligelin buuxdaan bixinayaa intii aan warkaas aniguna aan meeshaas soo geliyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qof kastina waxaan leeyahay raaligelinta qofka walaalkaya oo dembiga aad ka gashay aad raaligelinayso maahin mid dadnimadaadii hoos u dhigaysa. Gabadhaa shalay waxaad aragteen geesinimadeedii iyo siday gabadha waxaan ku yiri hay halkaa uga soo sheegtay wixii u qarsoonaa. Maantana afkii shalay ay ku hadashay maantana kusoo tiri: "Walaalay Hodan Online, labadeenna mid horreyn doona Ilaahay baa og subxaana watacaala. Qaladkii aan kaa galay waxaa rabaa in ay cafiso." Hodanna waa cafisay, annaguna waa cafinay. Annagana waxaan leeyahay, aniga ka magacayga ahaan anoo ku hadlaya Deeqa, warkii anii keenay waxaan ku yiri labadii gabdhoodba lays cafiye. Ilaahow waxaan leenahay dembigayaga iyo dembigii waalidiinteenaba dhaaf. Waxaan ku leeyahay wiilkan i daawanaya amba gabadhan i daawanaysaa, videoga halkan haddaad soo gaadhay, fadlan meesha gaduudka iga Madoobe. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidii caadadeenoo ahaydna waxaan ku leeyahay ku salina xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.